Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada qodobada warkeena ugu doorka roon xilligan ayaa waxaa qayb ka noqon doona duulaanka ay ku soo qaaday Tigreega dhulka Canfarta ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ee waday dardar colaadeed, taasi oo ay doonayso inay ku qabsato dhul horleh oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Dhanka kale, Canfarta ayaa waxa ay bilaabeen kana bilaabeen caasimadooda Samara mudaaharaad aada u weyn, kaasi oo ku dalbanayeen in ay federaalka uu soo gaaro isla markaasina gargaar lala soo gaaro dhanka hubka. Dhanka kale, guddiga xuquuqul insaanka ayaa waxa uu soo saaray ee dalka Itoobiya in TPLF ay geysanayso tacadiya aada u ballaaran. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya biyo la-aanta, baahida barakaca ka dhacayo dowla deegaanka Soomaalida, iyada oo lala wada socdo in halkaasi la gaarsiiyey lacagihii ugu badnaa abid ee loo geeyo amaba la gaarsiiyey gargaarka bini-aadinimo ee loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Haddaba dadka ku dhaqan dhulka miyiga iyo tuulooyinka ayaa waxa ay ka cabanayaan inay ceelashii ay istaageen, isla markaasina biyo-la-aan ba-an ay soo waajahday, dowladdana aysan ka haysanin taakuladii laga rabay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Shade oo inta badanna indhaha ku hayay colaadaha ka jira dalka Itoobiya, isbeddelka ka dhacayo. Shade, soo dhawow. Haddii aynu eegno waqooyiga Canfarta, dagaalo aada u xoogan baa ka socda.
Bidhan, waad mahadsan tahay. Dalka Itoobiya guud ahaan, dalka dhan waxaad moodaa xaaladiisu inay aada iyo aada u cakiran tahay, dagaaladii oo sii karaar qaadanaya, abaaro musiibo oo lagu haligaya, aad moodina dadkan laguba haligayo ayagoo loola jeedo si gaar ah oo deegaanada intooda badan ka socda Soomaalida, Canfarta, Hererida, Oromada, abaarihoo cirka isku sii shareeraya, dagaaladii oo maalinba maalinka dambe kas darayay. Sidaan wada ogsoonahay, xooga Tigraygu ilaa waktigii ay ku laabteen waqooyiga dalka Itoobiya waxay soo wadeen abaabulo, shirar, ciidamo ay soo abaabulayeen. Waa kii hadda maalmihii ugu dambeeya ay weerarka xoogan kusoo qaadeen gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta guud ahaan waxaa la dhihi karaa inay intiisa badan inay gacanta ku dhigeen, ayadoo ka dareemayso xanuunka iyo dhulka ay qabseen inta uu leeyahay ballaarka, cabaadka iyo waxaa ka baxaya qoomiyadda Canfarta. Magaalada Samara ee caasimada gobolka Canfarta waxaa ka socda mudaharaadyo aada u waaweyn oo xooga Tigrayga markii awood ciidan loo barbardhigi waa inay hadda mudaharaad caalamka la tuso, dowladda federaalka loo muujiyo inay xoogana qarka u saareen inay gebi ahaanba gobolkaasi gacanta ku dhigaan ama caasimadiisaba hadda lel kusoo dhawaanayaan. Marka maamulka Canfartu wax walba ayagu way isku dayeen inay xooga ka hortagaan, laakiin ciidan ahaan iyo awood ahaan bay u barbardhigi waayeen. Marka hadda waxaad moodaa Canfartu inay kusoo urursatay oo keli ah inay mudaharaado, qaylido, dowladda federaalka qayladhaan u dirto. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaad moodaa hadda inay dagaalkan Canfarta ku jirto. Waxyaalaha tusaalaha loo soo qaadan karo waxaa kamid ahaa Tigrayga dib bay usoo duuleen, weeraro xoogan bay kusoo qaadeen gobolka Canfarta, saldhigyo waaweyn ee ciidanka militariga iyo xooga Canfarta aan lahayn qabsatay. Weli lama hayo shaksi dowladeed oo ka hadlay ama halkaas yidhi TPLF weerar baan ku qaadan, ilaa uu madaxdii dowladda o dhan ay qurbaha caalamka ay dhex yaacayaan ood mooda siyaasadii waddanka inay change ku timid oo wax lama filaana ay ku timid, ay isbeddel degdega uu ku yimid. Marka hadda waxaad moodaa inuu waaw ku beriyey Canfarta iyo Axmaarada oo ahaa dadkii sida kalkii laabta u garab istaagay dowladda federaalka ee qoomiyadaha lagu tiriyay inay xasuuqa kasoo geysteen waqooyiga dalka Itoobiya, ayaad moodaa hadda inuu waaw ku beriyey, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay labada qowmiyood ku eedeeyeen inay ahayd oo qowda maqasho waxba ha u qaban ama isku jebi Tigray iyo Axmaaro iyo Canfar. Marka xaalka Itoobiya wax la saadaalin karaa maaha. Haddana waxayba u badan tahayba inuu si isbeddel kala dhaco oo dowlada qoomiyado markii hore dowladda ay isku muwaafaq ahaayeen oo isku fikrad ahaayeen inay hadda qaybta mucaaradka ku biiraan, mucaaradka dowladda, kuwa mucaarad horey u ahayo dowladduna hadda inay isku xisbi noqdaan. Marka siyaasadda Itoobiya lama saadaalin karo.
Waxaa la yidhi ciidamada Canfarta oo kaashanaya maleeshiyaadkooda maxalliga oo iyaga ay qorteen oo maleeshiyaadka aan joogtada aan ahayn, waxaa la sheegay inay dagaal culus ay ku qaadeen ciidamada Tigreega, iyagoo doonaya in dhulkii dhawaan ay qabsaday inay ka saaraan. Ma kula tahay inay hayaan cudud ay iskaga dhicin karaan Tigreega?
Maya, ma dhici karto. Militariga dalka Itoobiya iyo maamulada dowlad deegaanada ciidamadooda gaarka oo dhan oo iswata ayaa Tigray waagii hore dhaqaajin waay, si la wada ogaaba, ilaa heer caalami loo qayliyado oo diyaarado shisheeye lasoo adeegsado, ciidamo shisheeye lasoo adeegsado. Marka TPLF inay hadda Canfar keliya u barbardhigi karto maleeshiyaadkooda maxalliga ah ilaa ma wax suurtagal ahna ma aha. Marka arrintan waa inay waxaa la rabaa inay Canfartu quusato, oo Canfartu baa la rabaa inay quusato, kadibna ay ogolaato wax walba oo ayada maslaxadeeda ah ama dowladda federaalka ee Itoobiya sida ay, maadaama ay dowladda federaalku ay dareentay markii hore Tigraygu ay laabteen, Canfarta iyo Axmaaradu ay iska dhaadhiciyeen inay Tigray jabeen.
Dowladda federaalkana ay markii awood kale ay saaraan. Marka ayagu baa la rabaa in awoodooda dhinto, shirweynaha qaranna la qabanqaabinayo ay gundhig u ahaato dad wada tabartu ka dhamaatay oon waxba qaban karin la dhaho war Tigray baad iska celin weydeen, waxba ma qaban kartaan, laskuma keen hadlayn karee, wax walba in laga saxiixdo.
Heshiiska qaata, heshiiska qaata la yidhahdo. Dhanka kale OLA yaa waxay wadaa waa la yidhi duulaan iyadan hadda mataqaanay ay ku qaaday qeybo kamid dhulka Oromiya, iyagoo weliba maalmadii shalay ilaa xalay soo duwayay muuqaalo ay sheegay inay wadada Mooyaale iyo Addis Ababa isku xirto, inay mataqaana jidadka ay taagaan gawaaridan ay baarayeen. Marka jabhaddan xilligan maxaa kusoo bagay in iyadan mataqaana abaabulkeedii ay sii wado
Low jabhaddan waayihii ugu dambeeyeyba duulaankan way waday, dagaalada xooggan ay ku qaadaysa saldhigyada ay ciidanka dowladda ku leeyihiin gobolka Oromiya way waday. Hadda berihii ugu dambeeyay dagaalada xooggan waxay ka socdeen Waleega iyo Gujis, dhulkaasay dagaalo kharaar ka socdeen ilaa ay xooggan ay sheegtaan inay hubkii dowladda ee gobolkaasi ka howlgalay intiisa badan inay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee militariga Ethiopia waxay shaaciyeen inay ayagu ay guusha wataan, xoogagna dhalinyaro badanna ay media soo dhigeen oo dhaheen waa ciidan dagaalamayaal aan dagaalkaasi ku qabanay. Hase yeeshee jabhadda muuqaalka ay soo dhigtay ee dhahaya inay wadada Mooyaale ilaa Addis Ababa Kenya way isku xidhisay, wadada annaga gacanta ku hayna, waa muuqaalo lagu kalsoon yahay, laamiga caddaa oo ay sawirada kusoo galeen waa la arkayay. Marka waxaan la kala saari karin ma sawir ay meesha masalan jabhaddu wax jabhad sideedaba si qaabahay ku howlgasho waa ku dhufa ka dhaqaaq waaye. Jabhaddu waxaa laga yaabaa howlgalle xooggan intay ku dhufato ka dhaqaaqdo inay haddana area waddankaas oo dhan ay ka baxdo. Marka waxaa la kala garanaya jabhaddu inay dhulkaasi ayadu maamushaba oo jidkaas iyadu xidhan yahay iyo inay dagaal ku dhufa ku dhaqaaqa ay ku qabsatay oon haddana la saadaal karin cidda gacanta ku haysa.
inay mar qabsato
Hase yeeshee dagaalka gobolka Oromiya marba marka ka dambaysa wuu kasii darayaa, waana xooganna awood badan bay hadda isbideen. Dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyadooda way la socotaa, la garana maayo meesha uu ku dambeyn doono dagaal ka socda waqooyiga, dagaal ka socda gobolka Oromiya, cidda uu gacanta u geli doono.
gobolka Oromiya. Haddii aynu dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo aan la soconno inay abaaro aad u badan ay ka jirto, lacaga aad u fara badanna halkaasi la gaarsiiyey dadkaas, horta marka hore Ilaahay ha soo qaboojiyo, abaar aad u kulul baa mataqaana dalka ayaa ka jirta. Marka waxaa aad u soo baxayo in ceelasha ay gureen, in dadkii biyo la'aan ay yihiinoo dhowr habeen mataqaana dadka qaar aysan biyo arag. Marka xukuumadda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar maxaa u qorshaysan in dadkaasi mataqaana loo gargaaro
Niyow xukuumadda Mustafa Cagjar dhaliilo waaweyn bay leedahay, dadkuna aad bay u dhaliilayaan, sidii la rabayna mayna uga jawaabin. Sida la wada ogsoon yahay bay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday abaar aan horay maqalkeed iyo aan maqalkeeda aan horay loona maqal, oo intii soo jireenka deegaankani uu soo jirayba aan la sheegin weli abaartan oo kale deegaankani ku dhufatay. Xoolihii dadkiiba abaar le isagoo baabi'isay baa yaa ku dhufatay. Hase yeeshee deegaanka waxaa soo gaadhay lacaga aad u tiro badan oo hay'ado iyo bangiyo iyo deeq-bixiyaal iyo dad ganacsato ah iyo xukuumaddaba sida ayadu sheegtay lacaga badan baa lagu yaabaa. Hase yeeshee lacagihii ma muuqdaan meel ay jaan iyo cidhib dhigeen iyo wax ay qabteen. Maalinba maalin ka dambaysa qaylo dhaantu way kasii daraysaa, abaartu way sii xoogaysanaysaa, dadkiina way sii baaba'ay. Hal meel oo hadda la dhihi karo dowladdu meeshaasay wax ka qabatay, meeshaasay ku guulaysatay, dadkaasaa dowladda u mahadnaqoy oo la dhihi kara dadkaasi way kasoo kabanayaan wixii ku dhacay iyo wixii soo gaaray, khasaarihii soo gaaray ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalida dhaliilo badan bay leedahay. Hadda waxa keli ahee laga hayo waxaa waaye cuntaan u karinay geel soo arooray. Wax kale oo saacadan laga hayo meel ama lacag ay ku qabeen ama dowladdu waxay awooday dhaqaalaha soo gala oo keliya inay ceelal degdeg ah oo ay qodo oo biyo dhaamis, maadaama gobollada barkood ay xooluhu daaqsinka ay leeyihin laakiin ay wax u baabayaan oo oonka tahay, ha biyo ayna haysan, qaybna daaqsinka ka dhamaado biyo haystaan.
aysan biyo haysan?
Marka dowladdu waxaa la rabay inay isku miisaanto qaybta biyo la'aanta biyo degdeg ah inay qodo ee xoolaha haysta, dadkaas markaasi sidaas bay ku badbaadi karaan. Qaybta cawsku ka dhamaaday ee biyaha lena inay dadkaasi raashin loo gado, raashin intii lasoo gado lasoo gaarsiiyo dadkaas ay raashinka qutaan, xataa xoolaha raashin la siiyo, calafka xoolaha ayaa lasoo gedi karaa oo dhulkaasi laga hirgelin karaa. Marka waxaad moodaa dowladdu inay arrintaas aad u dhayalsatay, arrintaana dowladdu aad guuldarro weyn bay kala kulmaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaasi way la wada socdaan. Arrintan waa la iskaga daba iman doonaa, sababtoo ay tahay dhaqaalihii meeshan kale meesha ku baxay baa la iska rabaa. Marka xaalku saas waaye.
Dadka inta badan waxay aad isku weydiinayaan lacagtii meesha ku baxday inay aad u fara badnayd, waxqabadkana uu aad u yaryahay. Miyaan la dhihi karin xukuumadda hadda uu hogaamiyo Mustafa Cumar, maadaama ay kalsooni aad u xoogan ay shacabka ay ka haysatay, in shantan sane ee soo socotay hadda Cagjar uu hogaamin doono inuu dhibaato aad u weyn la kulmi doono?
Waa la kulmi, sababtoo ay tahay shacabkan waxay ku mashquulsanaayeen hantidooda iyo xoolahooda iyo dhulkii qodan jiray ku mashquulsanaayeen. Dadkii oo dhan hadda markay hantidii iyo xoolihii waxba ka dhamaadeen aday kugu soo noqonayaan. Marka deegaanka dhibaatooyin badan baa soo weji kara, mucaaradayaa soo weji kara, jabhadaha ka dilaaci kara, dad gaajsan inay isbaaro dhigtaan, ay dad ka dhacaan, dowladda la boobo, dowladdu waxyaala badan bay la kulmi kartaa. Marka caqabada si loo gulmo dowladdu waa inay hantidan ay hayso ay bangiyada ku xariisanayso ku qarsanayso Horta dowladda waxba lagu dhalilaa, dowlad isku kalsoon lahayn, sideeduba iskuma kalsoonaba. Mar kasta waxaa la yidhi dowladdu waa dowlad aad moodid digtoonin ay ku jirto oo heegan ah oo beri inay kursiga banaynayso oo nin walba wixiisii baadaha. Deegaanka Soomaalida waxyaala laga yaqaana dowladda hore waxaa kamid, dowladda hore waxaa lagu xantaa inay iska ahayd dowlad iska wadani ah oona aqooninba adduunka intiisa kale oo moodoon halkaas. Waxaa la dhihi jiray, ha, nin walba wuxuu moodi jiray gurigiisa gurigaan adduunka inuu ka jirinba. Ninka wasiirka waxaa la dhihi jiray markuu 2000 oo berjaab kusoo gasho, odayaasha iyo saaxiibada dowladda caawna laga hal shil waxaa laga yaabaa inuu akoonkiisa hal shil ugu jirin dowladdan, laakiin dowladdeeda ku tusaale qaadatay qaxda doorka gashay.
Tahay daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan barnaamijkii koobnaa een ku dulmaraynay xaaladaha guud ee dalka Itoobiya. Intaan barnaamijkan kan xukuumadda ebeedmo, nabadgelyo.